Xisbiga Kulmiye ahna murashax madaxweyne mudane Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamed Cabdilaahi Shiine, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Cali Koore, xogayaha guud ee xisbiga Faysal, gudoomiyaha golaha dhexe, xogayaha golaha dhexe, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, dhammaanba xubnaha guddida fulinta, xubnaha golaha wakiilada, qulbajoogga iyo qulquljoogba, intayna halkan fadhida oo xubno golihii dhexaa dhammaanteen wada ah, mar kale waad salaamantihiin. Kulankeenana Ilahay kulan khayr qaba ha ka dhigo, kulan aynu wax weyn ku kala faa'iidaysanaa Allaha ka dhigo. Kulanku waa dardargelinta laamaheena dibadda, laamihii dibaddana dadkii inooga yimid oo dhammaan dadka halkan jooga ee laamaha dibadda ka yimid ay yihiin xubno golaha dhexe ah. Golaha dhexena uu yahay heykalka heykalada ugu muhiimsan ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay mid ka mid ah, oo ah heykalka inta badan doorashooyinka xisbiga gudihiisa ka dhaca mas-uuliyaddiisu ay ku duldhacdo. Waanu idin soo dhaweynaynaa, farxad bay noo tahay kulankeennan maantu. Kulanku wuxuu noqon doonaa dood cilmiyeed lagu kala faa'iidaysto oo idinku aad soo jeedin doontaan talooyinka dibadda yaalla ee halka gudaha in laga fuliyo u baahan. Marka waa dood inoo socon doonta oo waqti qaadan doonta, la wada qadayn doono, gelinka dambe la isku noqon doono, aad wax la isku weydaarsan doono. Marka runtii dhegaysigu xaggiinuu noqon doonaa in laydin dhegaysto, inaad idinku dhegaysataan maa, idinka in laydin dhegaysto ayuu u badan doonaa hadalku. Haddii annaga xaggan hore laga siiyey kelmad kelmad, anigu runtii kelmaddayda waxaan ku koobi dadka dibaddu inay ahaayeen xisbigan Kulmiye lafdhabarkiisii, lafdhabartii xisbiga Kulmiye inay ahaayeen laga bilaabo aasaaskii xisbiga Kulmiye 2002-dii, labadii doorasho ee uu xisbigu guulaystay iyo labadii doorasho ee midna ay 2003-dii ahayd, midna ay 2024-ka ahayd aynu guuldarraysanay. Intaba dadka dibaddu waxay ahaayeen dadka runtii lafdhabarka waa xisbiga Kulmiye. Guulihii badnaa ee xisbiga Kulmiye ku suntanaana dadka dibaddu iyagaa hormuud ka ahaa. Markii dadka dibadda la dhayalsaday ama dadka dibadda albaabada laga xidhay ayay guuldarrada xisbiga Kulmiyena timid. Taasaan ognahay oo xaqiiqa ah. Albaabadii way furan yihiin, guushii Kulmiyana mar kalea loo baahan yahay. Guushaana dadka dibadda hormuudkooda ah, idinkaa ka hormooda, idinkaa hogaaminaya, idinkaa horseed ka noqon doona guusha soo socota ee 20-ka 29-ka, doorashada soo socota madaxtooyada. Saa maanta aad u timaadeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee imaatinkiinnii uu suurtogeliyey guushaa dhalatay ayaa guulaha kalena ay ugu xigi doonaan. Ama hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaana jecelahay inaanu doodda idinla joogno iyo seminaarka aynu halkan ku kala faa'iidaysanayno oo idinka aanu idinka faa'iidaysan doono. Asalaamu calaykum.